Waxaan rabaa inaan ogaado, adeer, waxaan rabaa inaan ogaado meherkaaga meequu ahay?
$100 ahaa.
Soorida lagaa baxshay meeqayaad?
Afar.
400 shilin Soomaaliya?
Haa.
Mise dollar?
Dollar.
$400 baa soori lagaa baxshay.
Soo dhawaada kheyray ee ragga Soomaaliyeed oo ceebeysan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo la yaab loo soo baxay. Waxaan arkaynay gabra baraha bulshada Daahir Calis oo ka wareysanaya oo dhehayso nin baa hadda kor isguursanay, lacagtii uu keenay arooska $400 ay ahayd, $400 oo keenay. Kadibna wuxuu yidhaahday markii oo furay, wuxuu yidhi: lacagtii meherkaana $100 ahayd kuma siinayo, 400-ta doolarna ii soo celi. Waxyaabaha la yaab kale aan aniga la yaabo baraha bulshada, horta raggii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay bahdil iyo ceeb weyna ku dhacay. Marba haddii gabadhii arooskii lala galay ee markaasi la qabay muddo, in maanta la yidhaahdo lacagtii iga kaa gashay iisoo celi. Horta dhaqankaasi dhaqan Soomaalida lagu yaqaano ma ahayn, waa dhaqan cusub oo hadda nagu soo kordhay. Si markaa u fiirisidna waxaa la leeyahay sidee waxaan horta intay ka imaadeen dadka? Waxaa waaye Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo soo jireenka iyo diinta ayaa markaasi ka sii lumaysa. Sababtoo ah weli ma aragtay qof maanta maxaa lalahay gabar guursaday gabadhii oo qabay muddo isqabeen in marinta uu yidhaahdo war ii soo celi lacagtii iga kaa gashay? Lacagta dhanoo ka gashay waa meeqa? Waa $400 oo keliya. 400-ta wuxuu leeyahay ii soo celi, lacagtii meherka 100-ka doolarna iguma lihid, xitaa meherka 100 ka jaree, 300 ii soo celi. War waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab wallah Soomaalida. Horta gabdhaha qiimahooda hoosaa loo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye dad badan waxaa jira wax magarata ah. Gabadhan haddii Ilaahay kugu asduro, Ilaahay waxaa waaye xiriir isugu keen daray oo Ilaahay meher isugu keen daray oo dad isguursada aa noqoteen, waxaa fiican raggu inay waxyaaba qaar ka xishoodo. Xitaa raggii waxaa lagu yaqaanay gabadha iyo ninka markay isfuraan, xitaa guriga iyo jiifkii waxaas ninka ragga kuma saqajaami jiray. Oo waxaa jiri jirtay in maxaa la yidhahdaa ninka markuu guursado gabadha ay kala tagaan, guriga iyo alaabta taa lagu dayn jiray. Ilaahu may $1,000 ahaato, may 1,500 ahaato, 2,000 door may ahaato, ilaahu 4,000 may ahaato. Guriga markii lagu kala tago faraha uga qaadi jiray wax meeshaas yaal. Wuxuu dhihi jiray: gabadhan waa isqabnay, waan kala tagnay, alaabtan inay la wareegto wax dhibaata uma arko, haddii aragto nin kale ku guursato. Sharafay ahaan jirta. Hadda waxaa arkaysaa raggii oo sidai wax u xisaabtamayaan si qaab daran. Oo marka sharafta waa dhimatay. Hadda wuxuu leeyahay gurigii waa kala wareegay, lacagta arooskayga galaan ka rabaa, kanaan ka rabaa. Gabadhaanaaba gabarnimadeeda dhaafisay oo xitaa hadday gabar garoob ahayd aad rafaadisay, oo laga yaaba inay cunug ku dhashay, oo laga yaaba inay walac tahay oo dhibaato amarsisay. Markaasa waxaa leedahay halii soo celiyo lacagti. Dhaqanka xumaanta oo gaaray dhaqanka jiifkii iyo gabadha waan ka ceersaday, lacagta ha ii soo celiso. Waxyaabaas dhaqan maaha. Mar walba gabadha sharafteeda iyo karaamada in la ilaaliyaa fiican. Dumarka Soomaaliyeedna waxay noqdeen si fudud in lagu guursaday u fududeeyeen. Sababta waxay tahay ragga waa la adkeyn jiray. Ragga markay guursanayaan dhaqaalo badana laga qaadi jiray, waxaa lagu samayn jiray geel iyo waxyaaba badana la weydiin jiray iyo qoray iyo waxbaa la dhihi jiray waa inay keentaan. Hadda wixii markii laga fududeeyey ragga waxay iska noqdeen de wax yaroo inaa sameyna noqdeen. Oo haddana gabadhii ay furan yidhahdo ruuxii alaab ah iga kaa gashay iyo qarash iisoo celi. Taas waa dhaqan xumo. Ragga Soomaaliya ka waantoobaan, waa ceeb, waa sharaf dhac, waa waxaan u cuntamaynin ummadda Soomaaliyeed, waa waxaan u cuntamaynin dumarka Soomaaliyeed. Hal wiil ay ku dhashay ama hal gabar wax walba kaaga fiican, xitaa haddaysan kuu dhalin, inta ay sharaf kugula joogto guriga kugula joogtaa wax walba kaaga fiican. Marka waxaan dhihi lahaa ceebtaas ragga ha iska dhaqaan. Mar walba waa aragnaa rag dhahay wixiga halii soo celiyo. Hadda waxaan arkaya gabadhaas waa la yaabay, $400 iga rabaa ha ii soo celiyo. Ceeb igu noqoto, keligaa iska qoslow. $400 maxay tahay oo gabadha maanta laga celiyo? Oo gabadhaas xataa laga yaabo ina gabar cusuba bigra aheed aad bigranideeda dhaafsiisay, haddana waxaa leedahay 400 halii soo celiyo. Waa ceeb, waa sharaf dhac, waa xumaan, halaga waanto waan dhihi lahaa aniga. Mar walba halkan isha ku haya wixii xooga soo kordho iyo dhaqan xumada ka jirta baraha bulshada. Halkan kuusoo gudbi doona barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijka kulmi doona, fi amanillah.